Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Janawarina waa 16, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ciidamada TPLF-ta iyo weliba kooxaha Canfarta ku dhex maraya duleedka magaalada Makale ee caasimada Tigreega, iyo xisbiye ka mid ah gobolka Tigreega oo ku dhawaaqay madax bannaani. Xiisadda ka dhex taagan ururka la magac baxay Fano ee ka dhisan maamulka Axmaarada iyo weliba maamulka gobolkaasi dowladda federaalka dalkaasi Etoobiya ay soo dirsatay. Dhanka Soomaalidana waxaa ugu waaweyn afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo qarax xoogan lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Danjiraha Maraykanka u qaabilsan Africa oo socdaal nabadeed ka bilaabay qaar ka mid ah wadamo Africa iyo Eshiya ah. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijka waxaa igu heliya saaxiibkay Cabdullaahi Santaag oo alaaba indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Barnaamijka ayuu igu weheliyaa. Cabdullaahi, soo dhowow. Haddii aan ku hormaro xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaalada ilaa iyo shalay laga soo sheegayay xuduudka u dhexeeya Canfarta iyo Tigreyga, meel aan ka dheereen magaalada caasimada u ah gobolka Tigreyga ee Makale, maxaa halkaasi kasoo kordhay? Xaaladuna waa sidee?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Master Cabdixakiin. Marka koowaad, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaba waan salaamaynaa. Salaan kadib, dagaalkii horta dalka Etoobiya weli wuu sii socdaa, agagii uu ka socday ayuuna ka socdaa. Dagaalku wuxuu ka socdaa agagaarka xuduudda udhexaysa Tigreega iyo deegaanka Canfarta, oo in muddo aba dagaalkaasi uu socday, walow labada dhinacba ay kala sheeganayaan inay guulo waaweyn ay ka gaadheen. Dagaalku tan iyo intii Tigreegu, ciidamada Tigreegu ay ka baxeen deegaamadii hore ee ay ka dagaalamahayeen, wuxuu isku bedelay xoogaa lahaansho dhuleed oo Tigreegu ay sheeganayaan dhulkan xuduudda ee degmooyinka sida Abala oo kaleeto iyo dhammaan buuraleyda gobolka weyn ee Canfartu ay leedahay ee udhexeeya xuduud ku yaala xuduudda Tigreega iyo Canfarta. Waxay Tigreegu sheeganayaan inay iyagu leeyihiin. Canfartuna waa ka dida, waxay tiri taasi waa riyooyinkii hore ee ay Tigreegu ay wadeen, dhulkana annagaa iskale, ka qarna ka qarnina annagaa lahayn, dhulkana waa dhulka annaga yeeleeyihiin. Dagaalo waaweyn ayaana halkaasi ka socda. Dagaalka waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha droniska ee maaragtay ama diyaaradaha duqeymaha fuliya ee dalka Etoobiya ayaa ka qayb qaadanaya, waana dagaalo waaweyn oo si istaba jooga u socda. Waana meeshaasi waxaana laga soo sheegaya inay khasaare aad u fara badan oo labada dhinac soo kala gaadhay iyo khasaare sidoo kaleeto dadka rayidka ee shacabka kusugan halkaasi ay sidoo kaleeto kasoo gaadhay oo fara badan inay jiraan.
Waan gartay Cabdullaahi, dagaalkan haatan socda ciidamada dowladda federaalka dalka Etoobiya ma ka qayb qaadanayaan mise laba maleeshiyo oo ka kala tirsan Canfarta iyo Tigreega dagaalamaya?
Way ka qayb qaadanayaan maleeshi nimankan, ciidamadan deegaanka Canfarta iyo kuwii militariga ee dalka Etoobiya way wada socdaan. Haddii laisku daayo oo la yidhaahdo Tigreega iyo waxaa dagaalaya Canfarta, barqin ayay caasimada Canfarta ay tegayaan nimankan Tigreega. Waa niman dagaal kulul, waa niman aad og sida aan ognahay maaragtay dagaalada aad iyo aad ugu xeel dheer, waa niman geesiin ah oo maaragtay ka geesisan qowmiyadahan kaleeto markii loo fiiriyo dalka Etoobiya. Marka ciidamada waxaa caawinahaya ciidamadan Canfarta, waxaa caawinahaya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo weliba diyaaradaha duqey maaragtay droniska ayaa maaragtay yaa caawinahaya.
Canfarta laftirkeedu ma yaraysato oo waan ogeyn dagaaladii ku dhex maray gudaha gobolkaasi Canfarta in ay soo gaari weeyeen TPLF-tu wadadii ay rabeen inay gaadhaan ee Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhaysay, isla markaana halkaasi ay ka manciyeen oo lasoo tabinayay inay halkaasi difaaca ugu badan ay ku jireen ciidamada Canfartu oo dowladdu mar dambe ay soo gaadhay. Haddii aan aadno dhinaca gobolka Tigreyga iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka bilaabmay oo aan horey looga maqal gobolkaasi Tigreyga ayaa bilaabmaa lasoo sheegayaa, oo ay ka mid tahay in la bilaabayo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda, islamarkaana la raba in Tigreyga uu kaga go'o Etoobiya inteeda kale. Maxaa dhaqdhaqaaqyadaasi xilligan kusoo beegay, yaase wada?
Horta Tigreegu waa niman muddo badan, 30 sano ku dhawaad, soo haystay dalka Ethiopia. Xisbiyo badan ayay samaysteen, arrimaha siyaasadda ayay maaragtay iska dhiseen oo heer caalami iyo heer maaragtay gobolba ah. Nimankan xisbiyadii ay samaysteen, xisbiyana dagaalo ayay ku jireen, xisbiyo kalena magacyo kale ayay u sameeyeen. Hadda xisbiye waxaa laba xisbi oo ka tir oo maaragtay kasoo jeeda deegaanka Tigreega ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay madax banaani ay raadinayaan oo aysan Ethiopia kasii mid ahaan doonin. Nimankii dagaalamahayay ee uu horkacayay Debremichael uu horkacayayna weli wax wara xaggooda kama soo bixin. Labada xisbi ee loo yaqaano TIB da ayaa waxay sheegeen in madax banaani ay doonahayaan, ayna Tigree kasii mid ahaan doonin dalka Ethiopia ama qowmiyadaha isku tagay ee dalka Ethiopia. Dabcan waa siyaasad ay riixayaan nimankii hore ee dagaalamayay ayaan dhihi karnaa. Low nimankan Tigreegu ay Muslim iyo gaalkooduba ay isku xidhan yihiin oo aysan ahayn dad tafaraaruq iyo maaragtay kala taageersan, dhinacyo badan kala taageersan aysan ahayn. Waxaa halkaasi marka laga fahmi karaa in ay kuwana layidhi idinku dhawaaqa, kuwana layidhi dagaal aan maaragtay dagaalka sii wadno. Haddii dagaalkan lagu guulaystana, haddii waddanka ay usii taliyaan oo sidaas kuwii hore ee ku dhawaaqay madax banaanida ay sidaa ku baaba'aan. Haddii dagaalku uu sii socdo oo TPLF lagu jabiyana, inay caalamku uu ogaado in ay yihiin dad raadinahaya madax banaani oo doonaya inay ka go'aan dalka Ethiopia.
Waan gartay. Baaqi nabadeed ama dhexdhexaadinadii laga dhex waday dowladda iyo Tigreeg xaggee maraya isaga?
Baqa horta inta ugu badan waxaa ololaha waday Midowda Africa, gaar ahaan ergeyga gaarka ee u qaabilsan Midowda Africa ee Obasanjo. Obasanjo muddo badan ayuu kusoo lalaabtay dalka. Beesha, dabcan beesha caalamkuna way ka hadleen oo maaragtay way bogaadiyeen in wadahadaladaas maaragtay la xoojiyo oo loo dalka xaaladda dalka Ethiopia dhibaatada ka taagan ee dagaaladan lasoo afjaro. Hadda wax midho ah oo saxa oo ka dhashayna ma jiro. Welina way socdaan wadahadaladii oo dhinacyada lagu baaqahayay in ay maaragtay ka waantoobaan oo dagaalada ay joojiyaan oo ayna ogolaadaan wadahadalada.
Haddii aanana dhinaca gobolka Axmaarada, laba ayuu uqaybsamaa laleeyahay. Dhalinyartii Fana ee halkaasi dowladda garabka weyn siinaysay way gadoodeen. Ilaa iyo hadda xaggey ku sugan yihiin? Waase xaaladooda se gobolkaasi Axmaarada?
Horta sidaad og tahayba, deegaanka Axmaarada markii lasoo galay oo Tigrey ay soo galeen, nimanka ka saaray ee geesinimada muujiyey ee tooriyaha ku dagaalamayey ee baangadaha ku dagaalamayay waxay ahaayeen jabhaddii Fano ee weligeedba ka dhisnay deegaanka Axmaarada. Ciidamadii waad ogeyd, birgadyadii waaweynaa iyo waxa weeye talisyadii waaweynaa ee Ethiopia ay meesha ku lahayd, ciidamadii la dhisay ee maleeshiyaadkaha ee iyagana maamulka Axmaarada ahaa ee loo yaqaano Liyu Booliska Axmaarada, wixii oo dhan cagta ayaa la mariyey. Nimanka ayaa toori lasoo baxay, tooriyay la bixeen, baangaday la bixeen, haweenkii bay hubeeyeen, ciyaalkii o dhan bay hubeeyeen, dowladday hubka codsadeen. Waxa weeye nimankii marka guulaha kasoo hoyiyey, ciidamadan dowladdu ha siiyaan garab ha siiyaan, laakiin nimankaas ayay ahaayeen. Nimankaas tan iyo intii dowladda federaalku ama maamulka Abiy Axmed ay go'aansadeen inay sii daayaan madaxdii siyaasadda u xidhnayd ee dalka Ethiopia sida Oromada iyo Tigreegi, madaxdii sarsare ee lasii daayey, nimankaa weli way gadoodsan yihiin, waxayna ka biyo diideen in lasii daayo, khaasatan ba lasiiba daayo, totally ba lasii daayo niman madaxa ah oo waxa weeye horkacahayay dadkii shacabka Axmaarada xasuuqay ama ciidamadii Axmaarada xasuuqay horkacayay oo mas-uuliyiin u ahaa oo gacanta lagu soo dhigay in lasii daayo ayay ka biyo diideen. Welina waxay ku sugan yihiin deegaanka Axmaarada, waxayna u badan tahay inay dagaal qaadaan oo hadda labadooda ay maaragtay ciidamadan taabacsan Abiy Axmed iyo jabhadan Fana ay dagaal uu ka dhex qarxo ayay u badan tahay.
Haddii aan aadno dhinaca Soomaalida, afhayeenkii xukuumadda Maxamed Ibrahim Macalimow ayaa lasoo sheegaya in qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Qaraxaasi maxaa gaadhay afhayeenka, waana se xaaladda hadda?
Horta afhayeenka wixii soo gaadhay Allaha caafiyo. Wuxuu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan dalka Soomaaliya ama mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya. Afhayeenku saaka isagoo gaadhigiisa furhaya ayaa qarax halkaasi kasoo gaadhay. Welina lama cadaynin qaraxaasi ma ismidaamin ayuu ahaa oo ma qarax meesha kusii xidhnaa ayuu ahaa, ma qarax wuxuu ahaa asaga gaadhigiisa loogu xidhay ayuu ahaa, weli lama kala cadaynin. Waxaana loo qaaday isbitaal kamid a isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa loo qaaday. Xaaladiisana hadda way sahlan tahay oo sidii maaragtay markii hore loo malaynahayey waxuma soo gaadhin. Bidnillahi alkariim, warkeena dambe ayaana ku faahfaahin doonaa xaaladiisa iyo maaragtay meelaha ay wax kasoo gaadheen iyo qaraxan in gaariga lagu xidhay iyo inuu gaariga hoostiisa uu ku aasnaaba.
Dhinaca dalka Maraykanka waxaa laleeyahay danjiraha Africa u qaabilsan wuxuu soo gaadhay qaaradda Africa iyo weliba qaar ka mid a wadamada Asia. Maxaa wadaa danjirahan, waana se safarkiisa muxuu ku saabsan yahay?
Danjirahan horta maalmihii ugu dambeysayba dalka Maraykanku wuxuu waday qaylodhaan uu doonahayo inuu kusoo afjaro dhibaatada ka taagan dalka Ethiopia. Waxaa sidoo kaleeta aan ognahay dalka Ethiopia iyo dalka Sudan in ay xulufo ay ka dhexayso oo maaragtay dagaal uu ka dhexeeya labadaasi dal. Danjirahan waxaa la sheegay inuu saddex wadan uu safar ku mari doono, wuxuuna kasoo bilaabaya dalka Sacuudiga ayuu kasoo bilaabaya. Sidaan ognahayna Geeska Afrika inta badan waxay ka amar qaataan oo galaangal weyn ku leh dalka Sacuudiga ayaa galaangal weyn ku leh. Wuxuuna kala hadlayaa baa layidhi dhibaatada ka taagan dalka Ethiopia ee dagaaladan ay hareeyeen ee muddada sanadka qaatay, iyo sidoo kaleeto isku dhacyada u dhexeeya dalka Sudan iyo dalka Ethiopia. Danjirahan wuxuu soo marayaa, haddii Eebe yidhaahdo, sida la sheegay Sacuudiga, Ethiopia iyo Sudan labadaba uu gaari doonaa, saddexdaba uu gaari doonaa. Mas-uuliyiinta ayuuna la hadli doonaa si la iskugu soo dhaweeyo xiisadahan ama loo soo afjaraba xiisadahan ka taagan Geeska Afrika.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiib yaalkaasi. Wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdullaahi Santaag oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan wadamada Geeska Africa. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.